1945-kii, intii Maraykanka iyo dowladaha reer galbeedka ay doonayeen inay ka adkaadaan Jarmalka, Hans Guderian waxa uu ahaa mid ka mid a saraakiisha ugu sarreeya ay bartilmaameedsanayaan. Waxay ogaayeen inuu yahay sarkaal aada u khibrad badan, mar walbana mudan in layska ilaaliyo, sidoo kalena la raadiyo. Ciidamada Maraykanka oo dhammina waxay ahaayeen kuwo weeraradiisa dhan uga baqaya, dhanka kalena raadinaya inay qabtaan. Ugu dambeyn, markay gacanta ku dhigeen Jenaraal Hans Guderian, waxaa la sheegaa inuu ahaa mid ka mid ah saraakiishii ula dhaqmeen sida ugu wanaagsan. Jenaraaladii Maraykanka ayaa la sheegaa inay u sheegeen Hans Guderian inay wax weyn ka barteen dagaalka Blitzkrieg-ga uu kusoo kordhiyey adduunkuna uu yahay mid aan horey loo arag. Jenaraalada reer galbeedka waxay isku raacsanaayeen inay ninkan wax ka bartaan, waxayna weydiiyeen sababta dowladiisu ay u jabtay. Ugu horreynba waxa uu u sheegay in Jarmalka jabkiisu uu ka bilowday 1944-kii, xilligii ciidamada reer galbeedka ay kasoo degeen xeebaha Normandi ee dalka Faransiiska, Jarmalkuna iska difaaci waayey. Waxaana uu eedoo dhan dusha ka saaray ciidamadii cirka dalka Jarmalka ee uu hogaamin jiray Hermann Goring, oo ahaa ninka labaad ee ugu sarreeyey Jarmalka, Hitlerna ku-xigeen uu ahaa. Waxa uu sheegay ciidamada cirka ee dalka Jarmalku inay ku guuldaraysteen inay burburiyaan dalka Ingiriiska, meeshana ka saaraan ciidamada cirka Ingiriiska. Waxa uu sheegay Normandi markay kasoo degayeen reer galbeedku in doorkoodu ahaa mid aad u yar, ciidamada reer galbeedka cirkuna ay ka gacan sarreeyeen dhigooda dalka Jarmalka. Sidoo kale waxa uu sheegay mar labaad in ay jabeen ciidamada Jarmalku 1943-kii, markana ay ku jabeen dhanka bariga iyo Midooda Sofiyeeti. Waxa uu sheegay inkastoo ciidamada cirka dalka Midooda Sofiyeeti aanay u habaysnayn una wanaagsanayn, tayadooduna la mid ahayn kuwa reer galbeedka, haddana ciidamada cirka dalka Jarmalku waxa uu sheegay inay shaqadoodii ka gaabiyeen. Ciidan dal leeyahay oo dhulka ka dagaalamaya ayuu sheegay marba haddii aanay helin taageero dhanka cirka ah inay yihiin kuwo la halqalabaysanayo, ciidamada cirka cadowguna ay burburinayaan dhammaan kaarayaashooda iyo ciidamadooda lugta. Waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay dowladda dagaal gelaysa inay haysato ciidamo cireeda isku hadlayn karto. Isku soo wada duuba, waxa uu u sheegay ciidamada reer galbeedka madaxdooda ciidamada cirka ee dalka Jarmalku inay ahaayeen kuwa sababta u noqday in Jarmalka laga adkaado. Waxaase uu sheegay inay jirto arrintaa mid ka daran oo ahayd hogaamiyaha Jarmalka Adolf Hitler, oo uu sheegay inuu ahaa dable doonaya inuu xukumo saraakiil ka khibrad badan, madaxiisu aanu fadhiyin, caafimaadna qabin, doonayana inuu la dagaalamo adduunka oo dhan. Waxa uu sheegay isagu inuu yahay jenaraal rugcadaaya, istaraatiijiyadda ciidamaduna aanay ahayn mid u shaqaysa sida uu Hitler doonayey. Ugu dambeyn waxa uu u sheegay in lagu ammaani karo ciidamada reer galbeedka ah siday u dagaalamayeen. Waxa uu sheegay inay ahaayeen ciidamo isku xidhan, tababarkoodu wanaagsan yahay, amar qaadashadooduna ay fiican tahay. Waxa uu sheegay inaan ahayn ciidamada reer galbeedka ah ee Maraykanku ugu horreeya kuwa aan lasoo khasbin, si khasabana furimaha lagu keenin, balse kumanaan kilomitir iyagu uga yimid inay Jarmalka la dagaalamaan. Marba hadday ciidamadu yihiin kuwo iskood u doortay inay dagaalamaanna, waxa uu u sheegay inay adag tahay in laga adkaado. Hans Guderian ayaa ilaa iyo haatan waxa uu yahay mid ka mid ah saraakiisha adduunka la qadariyo, lagana bartay, lana aaminsan yahay inuu wax weyn kusoo kordhiyey qaabka looga dagaalamo furimaha. Jenaraalkani waxa uu qoray intaanu geeriyoonka hor buug uu kaga hadlayo qaababkiisii dagaalka, waana buugga lagu magacaabo Blitzkrieg, kaasoo aad ka heli kartaan maktabadaha, wax weyna ka faa'iidi kartaan. Haddaanse idinla kaftamo Soomaaliya, buuggaa gadan maysaane, talow maktabadda ma inooga soo qaadaa mana inoo bilaabaa inaan si qaybaa inoogu akhriyo, idinkulana wadaago kanaalkeennan Diblomaasi? Haddii aad arrintaa danaynayso, fadlan qaab commenti ah igula wadaag aragtidaada. Waxaanse kaa codsanayaa inaadan ilaawin inaad muuqaalkan inoo laygarayso, inoona sheer garayso. Haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka kusoo biirinna, fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba midka uu ka dambeeyo uu ka tayo sarreeyo. Mahadsanid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.